Gudoomiyaha guddida ganacsatada isku jirta iyo culimmada oo iskoo isku magacaabay inay dhexdhexaadiyaan khilaafka ka dhex taagan axsaabta mucaarad iyo xukuumadda uu hogaamiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland oo aqbalay ergadaasi. Sidoo kale guddidaasi waxay sheegeen madaxweynaha Somaliland uu ogolaaday in la soo daayo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee xabsiyada ku jira. Sidoo kale guddida ganacsatada iyo culimmada isku jira waxay sheegeen in la kulmeen axsaabta mucaarad, iyagoo kalsooni buuxda ku siiyey in arrintaasi wadahadal lagu dhammeeyo. Haddaba guddoomiyaha guddida ganacsatada iyo culimada isku jira Maxamed Axmed Faarax oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sidatan.
Guddigani aada aragtaan, qaarna ila fadhiyaan, qaarna iga dambeeyaan, waa guddi isu xilqaantay, waa guddi isxilqaantay oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Waxaa isu keenay lexejeclo iyo damqasho ay u leeyihiin dalka, dadka iyo dalka. Waa guddi aaminsan, guddidu waxay aaminsan tahay inay xal ka gaadhi karto khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo axsaabta mucaaridka, waxna ka qaban karaan. Doraad waxaanu u tagnay hoggaanka labada xusbi ee mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah, iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas, wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaridka ka dhex taagan. Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweyne aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xusbiga Waddani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta. Waxaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xusbiyada mucaaridka aanu gacanta ku hayno, kana aanaan kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexaadinta aanu ku jirno. Xaaji Muuse Xirsi Abokor oo ag fadhiya, Maxamuud Qaalib oo ku xiga, Sheekh Ciise Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed, Kayse Shukri Jaamac, Abwaan Yuusuf Shaacir, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar oo maqan oo guddida ku jira, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani, Sheekh Albani, Sheekh Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed waa madaxda Haas, shirkadda Haas oo isaguna guddida ku jira, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Xasan Bulbul, Cismaan Kaahin, Cismaan Kaahin Axmed, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Yuusuf Ducaale Bare, Cali Xasan Cali Xasan Cali Gobonimo, Jaamac Rooble Xirsi, Jaamac Birqaab oo xaajigaa yidhi, Cali Maxamed Saalax Cajab xagga dambe fadhiya, iyo anigoo ah Maxamed Axmed Faarax. Waa guddida, waa intaa magacyadooda.
Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.